Siyaasiga da'da yar ee Najiib Ismaaciil, oo ah muwaadinkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley sameeya urur siyaasadeedkii la odhan jiray Gobonimo, islamarkaasina yeesha ahaan madaxweyne, oo waraysi gaar ah telefishinka Gobonimo ku siinayey hoteelka Maamuus ee magaalada Gabiley, ayaa waxau madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey sandaladda Subeer Awal, islamarkaasina uu khilaaf ka dhex abuurayo.
Wuxuu daaran yahay maxaa jiritaanka Somaliland tiirdhexaad u ah? Jiritaanka Somaliland tiirdhexaad waxa uu ah bahda dhaqanka iyo bahda culimada. Anuu inta badan waxaan idhahdaa Somaliland waxay dheer tahay Soomaaliyadii aynu ka go'nay saddex qodob bay dheer tahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan waayeel taliya, wiil maqla iyo wadaad ku duceeya. Tusaale ahaan, waxaa nabadgelyada Somaliland jiritaankeega guurtida ayaa u ah. Guurtida maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay bahda culimada oo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Jawhar iyo Sheekh Axmed Fure iyo rag badan oo culimihii bahda culimada ka soo jeedeen oo raggii hogaaminaya guurtida ahayd, nabadgelyadana seeska u dhigay. Sheekh Cabdiwaraabe, Suldaan Cabdi iyo salaadiin badan, khaasatan suldaankii Subeer Awal, waxay ahaayeen ragga bahda salaadiinta iyaguna guurtida ku jiray ee nabadgelyada Somaliland salka u dhigay bay ahayd. Wiil maqla waxaa ka mid ahaa wiilashii maqlay ee culimada maqlay ee maqlay salaadiinta maqlay ee ay shirkii Boorama loogu qabtay. Muuse Bixiire Kaahiniyo baa kasii jooga raggii wakhtigaa dhalinyarta ahaa ee lalahaa nabadgelyada qoriga tiiriya oo soo dagaalanteene oo kusoo noqda xayndaabka nabadgelyada ee la qaatay bay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ahayd. Maanta waxaa nasiib darro ah in bahdii culimadii inteedii badnayd ay dhimatay. Maanta Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar baa kasii nool culimadii la maqlayey. Salaadiintii la maqlayeyna waxaa ka sii jooga suldaanka Subeer Awal. Oo dhowaan waxay naga dhintay suldaankii weynaaye beesha Ciidagale. Maanta waxaa nool suldaankii Subeer Awal. Waxa ayaan darro ah in dhallinyartii wakhtigaa maqashay bahda dhaqanka iyo diinta inay maanta iyagoo madaxweyneyaal iyo wasiirre arrimo gudoodii inay dagaal ku qaadaan udubdhaxaadkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah beesha Subeer Awal ee dhaqankeygii, saldanadeediina weerar lagu qaado oo suldaan labaad la sameeyo. Marka xaggan waxaan baaq uga dirayaa dhammaan beelweynta Somaliland iyo beelweynta Subeer Awal khaasatan in ay u gurmadaan in beesha Subeer Awal salaadiin loolanta ay yeelato oo laba suldaan oo Subeer Awal oo ilmaadeen ruma ah in loo sameeyo. In la kala qaybiyo Subeer Awal waa khasaare u soo hoyday Subeer Awal, waa khasaare u soo hoyanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale ahaan, maanta Muqdisho waxaa ka taagan waa dhibaato. Dhibaatadaasina waxaa ka sameynaya, hore waxaynu maqli jiray ina Godanaa Hawiye ku dhexlaynaya Xamar, dad ku dhexlaynaya Hargeysa ka tegey. Waxaa maanta arkaysaan nin Fahad Yaasiin la idhaho Xamar ragga ku dhexlaynaya. Muxuu ugu dhexlaynaya? Waa dhaqan la'aan weyn. Hawiye dhaqankii baa ka dhintay. Sheekh Shariif waxaa laga hayaa beriguu madaxweyne ahaa Soomaaliya u ahaa, Hawiye wuxuu waayey reer Subeer Awal oo kale ah, Subeer Awal oo kala waayo tiir dhexaad oo qacan bira ku qabta Somaliland. Haddii tiirka dhexe guriga ka dumo, guriga intiisa kalena way dumaysaa. Haddaba haddii Subeer Awal dhaqankiisu maanta ka dumo Somaliland, Somalilandta kalena jiri mayso.
Siyaasi Najiib Ismaaciil oo bulshada reer Gabiley ay ku maamuusto kelmadda madaxweyne, waxa uu mar kale baaq u diray beesha Subeer Awal, waxaanuu si gaar ah farta ugu fiiqay salaadiinta beeshaasi.
Marka waxaan leeyahay bahda dhaqanka Subeer Awal, aqoon-yahanka, waxgaradka, culamaudiinka, waxaan leeyahay gurmad ha ka galaan in saldanadda Subeer Awal la baabi'iyo, gurmad ha ka galaan. Waana dagaal Somaliland lagu soo qaaday. Haddii dhaqanku inaga baaba'o oo ay diintu inaga baaba'do, cid kastaba maanta waxaad arki doontaan iyadoo Hargeysa inagu dhexlaynayaan ummad kaloo ayna inagaba ahayn. Marka bahda dhaqanka Subeer Awal waxaan ugu baaqayaa dibad iyo gudaba inay u soo gurmato saldanadda Subeer Awal jiritaankeyga.
Siyaasiga Najiib Ismaaciil sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in suldaanka guud ee Subeer Awal uu yahay Suldaan Xasan, islamarkaasina aanay magaciisa mateli karin cid kale.
Sidoo kale waxa uu sheegay inay Habar Awal ceeb ku tahay in maanta muran ay gasho sandalada soo jireenka ah ee Subeer Awal, islamarkaasina lagu wada og yahay inuu xilkeeda hayo Suldaan Xasan. Waxaan ku idhi, madaxweyne, waxaad tiri faragelin baa lagu sameeyey sandaladii Subeer Awal. Waa kuma suldaanka Subeer Awal ee adoo aqoonsan tahay?
Suldaan Subeer Awal saldanadiisa waxaan u aqoonsanayay Suldaan Xasan, waana suldaanka saxda ah, sida saxda ah bilaa murankaa loo doortay.
Yaa faragelin ku sameeyey, madaxweyne, ee sandaladii iska horkeenaya Subeer Awal? Waa kuma?
Waa madaxweynaha maanta taagan ee ku faa'iiday magaca Subeer Awal ayaa maanta dubistiisana u taagan.
Ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland sandaladii dhaqankii maadaama uu farageliyey oo aad sheegtay, maxaad ugu baaqi lahayd isaga?
Waxaan ugu baaqayaa, war saldanadan Subeer Awal iyo jiritaanka Subeer Awal waa tiir dhexaadkaagii ku keenay kursiga inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka noqoto. Maanta oo aad sanadkii u dambeeyey maraso oo doorasha kugu soo dhowdahay, inaad kala qaybiso Subeer Awal oo magacii Subeer Awal aad baabiiso, dee Subeer Awal kumay dooran, kuna faa'iidi maysid.
Najiib Ismaaciil, waxaan ku uri ujeeddada laga gol leeyahay in maanta khilaaf la abuuro amaba dee ka dambaysaa waa maxay ayaad malaynaysaa?
Ujeeddadu ka dambaysa aan isleeyahay caqliyan, Muuse Biixi wuxuu ka quustay inuu ku guulaysto codkii Subeer Awal sidii hore ugu guulaystay oo ay ka baydhayaan buu dareensan yahay, maadaama wuxuu siyaasadiisii Muuse Biixi hore loogu yaqaanay amba ku cunay amba ku ciideeyey. Markaa Subeer Awal nin dambeeyo si una ugu macaashin unbuu ka ciideynaya. Markaa Subeer Awal oo dambeeyo aanu jirin dabadaabuu isleeyahay aragtidayda shakhsiga ah.
Telefishinka Gobonimo waxa uu wax ka weydiiyey Najiib bal cidda dabada ka riixaysa suldaanka la maqaar saaraya ee la sheegay inay isku qoys yihiin Suldaan Xasan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waa kan. Ninkan magaca suldaanka isticmaalaya ee maqaarsaarka laga dhigayo, maxaad isaga ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa, Subeer Awal burburkiisu yaanu lafahaagana galaafanin, taariikhdaadana galaafanin, subcadaadana galaafanin. Nin daayar baa tahay, nin wax kala dooni karaa tahay, nin nasiibku mar kaleo jaanis kale uu siin karaa tahay, waxaan ka weyn. Marka waxaan ugu baaqayaa inuu ka waantoobo kala qaybinta iyo burburka Subeer Awal, in isaga loo adeegsado oo nuclearkii bamkii lagu ridayo u noqdo oo uu ka waantoobo. Taasaan ugu baaqaya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.